Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wadamada reer galbeedka oo ku goodiyay inay Soomaaliya isaga baxayaan, taageeradana kala laabanayaan haddii aan doorashada baarlamaanka lagu dhammaystirin sanadkan 2021. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaga haray kiiskii cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysay in kiiskaasi hoos loo dhigo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka digay qaraxyo dalkiisa ay ka geystaan ururka Al-Shabaab, kuna amray ciidanka Kenya inay heegan buuxa galaan. Xisbiga Kulmiye oo ku eedeeyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi inuu ku jisaaray, maadaama sida ay sheegeen ay isaga wax ka dhigeen. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku faanay inuu hirgeliyey mid ka mid a ahdaaftii loo aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya taageere ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku goodiyey inay isaga baxayaan Soomaaliya, taageeradana kala laabanayaan haddii aan doorashooyinka baarlamaanka lagu dhammaystirin sanadkan 2021, taasi oo keentay inuu waagu ku bariyo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka oo ay ka fakaraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashada Soomaaliya loona boobsiin lahaa doorashada golaha shacabka. Dalalka reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu horeeyo oo iminka u muuqdo kuwa kasii niyadjabaya hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo habka doorashooyinka loo wajahayo ayaa ku wargeliyey xukuumadda Muqdisho haddii aan lala imaan qorshe cad oo doorashada Soomaaliya lagu dhammaystirayo in ay ka laaban doonaan garab istaagii ay horey ugu muujiyeen dowladda federaalka iyo maamulada ka hoos shaqeeya, sidoo kalena ay joojin doonaan taageero kasta oo ay siin jireen oo ay isaga huleeli doonaan guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu Maraykanku sheegay inaanay caqligal ahayn in muddo ka badan hal sano ay jiitanto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan aqalka sare oo wadar ahaan ka kooban 329 mudane, kuwaasi oo ku imaanaya hanaanka doorashada dadban ee ergooyinka yar iyo baarlamaanka maamul goboleedyadu ay wax soo dooranayaan, balse aan la gaarin laguna guuldaraystay ka dhabaynta in shacabka lagu celiyo codka oo Soomaaliya la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda. Wuxuu Maraykanku sheegay in ay ku taamayeen in Soomaaliya ay gaari doonto sanadkan doorasho dadweyne, balse lagu guuldaraystay, haddana ay la yaaban yihiin sababta hal sana iyo dheeraad ay u jiitamayso doorasho dadban oo hanaanka qabaa'ilka ee 4.5 ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato ku imaanaysa. Wuxuu si cad Maraykanku u sheegay in Soomaaliya oo uu ka taageero dhinacyada amniga iyo horumarka ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan haddii aan wax laga bedelin qaabka loo wajahayo doorashooyinka golaha shacabka iyo tan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si taa la mid a, dowladda Ingiriiska ayaa iyana ku wargelisay xukuumadda Muqdisho ah in ay dib u eegis ku samayn doonto la dhaqanka dowladnimada Soomaaliya iyo taageeradeeda, islamarkaana ay ka niyad jabeen qabashada doorashada Soomaaliya oo aanayba diyaar u ahayn, sida dowladda Ingiriisku sheegtay, inay dhaqaalo dambe isaga lumiso. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu waagu ku casaaday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka oo u muuqda kuwo ku guuldaraysanaya hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya oo jiitamaya muddo ku dhow 2 sano laga soo bilaabo bartamihii sanadkii ina dhaafay ee 2020 ilaa haatan oo la joogo dhammaadka 2021, lana filayo inay gaadho ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2022. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir degdega la qaatay madaxda shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa u sheegay digniinta ka timid reer galbeedka iyo sida ay kaga walwalsan yihiin in dowladnimada Soomaaliya taageerada lagala laabto. Wuxuu Rooble sheegay inaanu jiri karin cudurdaar kale oo ku saabsan dhaqaale la-aan oo madaxda maamul goboleedyadu ay ku andacoonayaan, waxaana la isla gartay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu heshiiyey in wixii loo gaaro 16-ka bishan in la isugu yeero odayaasha saxiixayaasha ah ee ergooyinka soo xulaya, ugu dambayna ay ergooyinka kusoo xulaan muddo 3 maalmood ah.
20-ka bishan ay bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo socon doonta muddo bil ah, kuna eg 24-ta bisha soo socota ee Disembar. Roble wuxuu sheegay in sida haatan wax ku socdaan ay keeni karto in laga niyad jabo hanaanka dowladnimada iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya, oo cid walba oo taageeri jirtay dalkan la daalaadhacaya diriirta sokeeye iyo dhibaatooyinka ahliga ee ka dhashay burburkii dowladnimada Soomaaliya, garab istaagna u muujin jirtay, ay dib isu dhigi karto, iyada oo aaminsan in Soomaalidu aanay horay u socon oo keliya ay wadaan doorashooyin u muuqda kuwo la isla meeraysanayo. Wuxuu Rooble u sheegay madaxda maamul goboleedyada in wixii dhaqaale ah ay dowladda federaalku qasnadeeda ka bixin doonto. Sidoo kalena waxaa lagu ballamay in 2 milyan oo kasoo xarootay doorashadii aqalka sare in lagu kabo doorashada golaha shacabka oo loo adeegsado dhanka amniga. Maamul goboleedyada ayaa horey ugu andacoonayay ilaa ay helaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashada Soomaaliya inaanay waxba qaban doonin, balse ugu dambayn waxaa la isla gartay in aan la sugin cid damba oo horey laga galo doorashada. Waxaa la filayaa in doorashada golaha shacabka sida ugu dhaqsaha badan loo boobsiiyo, iyadoo oo waqtiga ay qabteen guddiga doorashooyinka oo ku eg 24-ka Disembar uu yahay mid gaaban, balse u muuqda mid ay duruuftu keentay oo doorashada lagu boobsiinayo. Haddii waqtigaasi aan laga gaarsiin, waxay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku aaminsan yihiin in taageerada beesha caalamku ay meesha ka bixi karto. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ee burburka ay ku jirtay waxa ay ku tiirsanayd taageerada iyo garab istaagga beesha caalamka, waxaana hoosta laga wada xariiqay haddii ay meesha ka baxdo taageerada beesha caalamka in Soomaaliya ay dhumin doonto udubdhexaad weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo taageerada caalamiga ah oo muddo ay ku tiirsanayda. Lama oga in waqtigan yar uu jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinku ku dhaqangeli doono iyo sida ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku uga dhabayn doonaan ballanta ay qaadeen, iyadoo oo goodinta reer galbeedku ay meesha taallo iyo walwalka laga qabo inay dalal badan oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ugu horeeyaan ay isaga baxaan saaxada Soomaaliya, iyaga oo ku marmarsiyoonaya in aanu dalkan horay u socon. Sida uu Garaad TV ka helay ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa hoos loo dhigay kiiskii cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn kadib markii ehelkeedu ay sheegeen in laga afduubtay gurigeeda oo ay ku sugnayd, lana tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen afduubkeeda xubno ka tirsan hay-adda NISA, walow ay hay-addaasi sheegtay in Al-Shabaab ay afduubteen Ikraan Tahliil kadibna ay qaarajiyeen, Shabaabkuna ay dhankooda beeniyeen eedaynta kaga timid hay-adda NISA. Rooble oo muddo ku celcelinayay inuu ka shaqayn doono kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil oo uu horkeeni doono cadaaladda cid kasta oo ku lug lahayd dhibaatada loo geystay sargaaladaasi ka tirsanayd hay-adda NISA oo meel lagu sheegi doono halka ay ku dambeysay nolol iyo geeri, ayaa iminka u muuqda mid meel iska dhigay kiiska Ikraan Tahliil oo keliya xoogga saaraya arrimaha doorashooyinka. Sababta keentay in Rooble uu hoos u dhigo kiiska Ikraan Tahliil ayaa lagu sheegay heshiiskii iyo is-afgaradkii dhex maray isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Wixii ka horreeyey heshiiskii uu Farmaajo la galay, wuxuu Rooble dardar ku waday kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil, isagoo u saaray guddi gaar ah, baarista kiiskana ku wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee uu hogaaminayo Korneyl Shuute. Waxaana la filayay in la caddeeyo cidda ku lugta lahayd afduubka Ikraan Tahliil, halka ay ku dambeysay iyo dembiilayaasha falkaasi ku kacay. Waxaase markii ay heshiis galeen Farmaajo iyo Rooble, sidaa aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, uu taliyihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha dhanka amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo ka mida tuhmanayaasha kiiskaasi ay ku tuhmayaan ehlada Ikraan Tahliil oo heshiiska qayb ka ahaa, uu ka dhaadhiciyey Rooble inuu meel iska dhigo kiiska Ikraan Tahliil oo uu gudagalo arrimaha horyaalla ee doorashooyinka, maadaama sida dhinacyadu ay isla qireen haddii uu Rooble ku adkaysto kiiskaasi uu lumin karo hogaanka doorashooyinka iyo mas-uuliyadda hortaalla. Caqabada ugu weyn ee sidoo kale hor istaagtay kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil ayaa ah isbedel la-aanta hogaanka hay-adda NISA oo uu weli fadhiyo Yaasiin Faray, oo horey u ahaa waqtigii la waayay Ikraan Tahliil taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, iminkana ah taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA. Yaasiin Faray iyo Fahad Yaasiin waa labada tuhmane ee sida gaarka ay u eedeeyeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax, oo sheegay inaanu meelna u dhaafsiisanayn kiiska oo labadooda ay dusha saaran doonaan.
wixii dhib ah ee gabadhaasi gaaray. Rooble oo kormeeray xarunta hay-adda NISA ayaa sheegay inuu ku wareejiyey kiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeerlaalinteeda, balse sida aynu helnay ma ay wado maxkamadda ciidamada qalabka sida wax baaritaan oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ay xeerlaaliyaasha maxkamaddu ku andacoodeen inaanay haysanba awood ay kiiska ku galaan oo aysan madax bannaanayn, kana cabsi qabaan haddii ay iyagu si iskooda kiiska ugu adkaystaan inay dhibaatooyin xagga amniga ah kala kulmaan. Dhammaan marka la isku biiriyo cadaadisyada kala duwan ee dhinacyadaasi la saaray, waxaa meesha ka baxay sida muuqata gebi ahaan kiiskii cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Qoyska Ikraan Tahliil oo ay ugu horeyso hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqatay iyada oo dalbanaysa cadaalad, balse maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qoyska laftoodu qaadeen niyadjab iyo rajabeel kadib markii ay arkeen in madaxdii qaranka ay maciin bideen, ay si hoose u heshiiyeen, dana gaarana ka doorteen in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayay horey qoysku ugu eedeeyeen inuu hortaagan yahay kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil, oo uu xitaa mar isku dayay inuu qoyska kala hadlo sidii ay diyo u qaadan lahaayeen, balse waxa ay rajo ka qabeen in Rooble uu kiiskan ka libin gaari doono oo uu cadaaladda gabadhaasi la weysan yahay meel saari doono. Hase yeeshee ugu dambayn Rooblena wuxuu meel iska dhigay kiiska Ikraan Tahliil, isaga oo iminka xooga saaraya arrimaha doorashooyinka iyo shaqada hortaal, wuxuuna ku andacoonayaa Rooble inaanu waqti haysan oo uu doonayo inuu meesha ka tago, islamarkaana uu horseedo sidii ay Soomaaliya uga dhalan lahayd dowlad ku timid doorasho oo sharciyad haysata, kadibna gudagasha arrimaha waaweyn ee horyaalla oo uu ku jiro kiiskan. Haddii uu Rooble ku adkaysto arrinta ah in dowladda dambe ay kiiska Ikraan Tahliil geli doonto, waxay taasi caddayn doontaa in gebi ahaanba la moosay kiiskii Ikraan Tahliil, oo ugu dambayn uu ku dhammaan doono kiisku sida kuwii ka horreeyey ee guddiyada loo saari jiray, kadibna aan war dambe laga heli jirin. Dhowr kiisoo hore oo uu ku jiray kiiska qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen, waxaana loo saaray guddi gaar ah, balse waxaa u dambeysay markii la magacaabay. Qaraxii Soobe, muwaadiniintii faraha badnaa ee lagu xasuuqay ayaa loo saaray guddi baaritaana, iyaguna weli maanay keenin warcad, taasi oo godmadow ku riday hanaanka cadaaladda ee Soomaaliya, kana dhigtay waddankan mid aanay muwaadiniintu ka helin wax cadaalada. Moositaanka kiiska Ikraan Tahliil ayaa faa'iido u ah dhammaan shakhsiyaadkii la tuhmayey oo uu ugu horeeyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo taliyaha kumeel gaarka ee iminka hay-addaasi jooga, Yaasiin Faray. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka digay qaraxyo ay ururka Al-Shabaab ka geystaan dalkiisa, isagoo amar ku siiyey ciidanka amniga Kenya inay heegan buuxa galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay in sare loo qaado feejignaanta xagga amniga ah ee gudaha dalka Kenya, wuxuuna sheegay in waqtigan ay isku dayayaan kooxaha argagixisadu inay ka faa'iidaystaan marxaladaha jira oo ay qalqalgeliyaan amniga wadanka Kenya. Kulan uu la yeeshay Uhuru Kenyatta golaha amniga qaranka ayuu faray hay-adaha ammaanka inay sare u qaadaan feejignaanta iyo ka warhaynta dhibaatooyinka amni ee ka socda gobolka Geeska Afrika guud ahaan, siiba Kenya. Kenyatta ma uusan sheegin haddii ay jirto khatar gaara, balse wuxuu soo saaray awaamiirta la xidhiirta dhanka amniga. Dalka Kenya oo daris la ah Soomaaliya wuxuu ku jiraa wadamada ay khatarta ku hayso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, waxayna ururka Al-Shabaab Kenya ku qaadeen weeraro lagu hoobtay oo lagu dilay boqolaal muwaadiniin Kenyaan ah, maadaama ay Al-Shabaab aaminsan yihiin in inta ay ciidanka Kenya joogaan Soomaaliya aanay iyaguna joojin doonin weerarada ay ku qaadayeen gudaha wadanka Kenya. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab ka dalbadeen dowladda Kenya inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya, balse waxaa taa ka dhaga adeygay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay inaanay ka bixi doonin Soomaaliya ilaa laga soo afjarayo xoogaga Al-Shabaab. Digniinta kasoo yeertay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka digay khatara dhanka amniga ah waxay ku soo aadaysaa iyada oo guud ahaan gobolka Geeska Afrika uu wajahayo qulqulatooyin xagga amniga ah, siiba dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo ay xasarada ka aloosan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii ay faraha ka baxdo xaaladda dalka Itoobiya in ay saamayso guud ahaan gobolka oo qulqulka qaxootiga Itoobiyaanka ah ee u kala firxanaya dalalka dariska la ah Sida Soomaaliya iyo Kenya ay saameyn ku yeeshaan, xaaladda amnina ay kaga sii daraan, iyada oo laga digay sidoo kale haddii ay xoogaga TPLF la wareegaan gacan ku-haynta Itoobiya inay ku fidi karaan dalalka dariska la ah, siiba Soomaaliya oo ay TPLF dhibaato ka geysatay intii ay xukunka Itoobiya haysay. Waxause Uhuru Kenyatta sheegay in dowladiisu ay ka feejigan tahay khataraha kaga imaan kara dhinaca xoogaga TPLF iyo dhibaatada ay wadaan iyo khatarta ka weyn tan TPLF ee kaga imaanaysa Kenya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa si kulul uga hadlay tallaabadii xisbiga Kulmiye lagaga eriyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wararka la isla dhexmarayay maalmihii u dambeeyey oo ahaa in Maxamuud Xaashi oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xisbiga Kulmiye muddana lasoo shaqaynayay lagu abaaldhacay oo xisbiga laga saaray xilli xasaasiya. Wuxuuse sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni in Kulmiye uu isagu tacab geliyey Maxamuud Xaashi Cabdi, balse uusan Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye waxba kusoo kordhin. Wuxuu ku faanay Buuni in Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan miisaan siyaasadeed lahayn uu kusoo biiray xisbiga Kulmiye, kadibna laga dhigay siyaasi mug weyn oo la siiyey xilal iyo jagooyin sarsare oo uu ka qabtay Somaliland, ilaa uu gaaray heer uu noqdo wasiirka madaxtooyada Somaliland xilligii Siilaanyo. Hase yeeshee afhayeen Cabdinaasir Buuni wuxuu sheegay in dhammaan abaaladii uu xisbiga Kulmiye u galay Maxamuud Xaashi Cabdi uu xasuusan waayey, uuna ka qaaday in uu u goosto xisbiyada mucaaradka ah oo wadahadal la bilaabay, taasi oo keentay in laga saaro xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaa kale oo uu ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye sida uu xisbiga Kulmiye u doonayo inuu ku guulaysto doorashooyinka soo socda, maadaama isbahaysiga mucaaradku ay ku guulaysteen doorashadii hore. Wuxuu sheegay in isbahaysiga mucaaradku uu muujinayo sida ay kaga baqayaan awoodda xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo haddii xisbi xisbi loo tartamo uu yahay xisbiga Kulmiye kan ugu awooda badan, oo xitaa helay codadkii ugu badnaa doorashadii lasoo dhaafay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada marka saddexda xisbi la isbarbar dhigo, balse dhibaatadu ay timid markii ay isbahaysi samaysteen xisbiyada Wadani iyo UCID. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni wuxuu sheegay in doorashada soo socota ee madaxtooyada Somaliland ee dabayaaqada uu xisbiga Kulmiye ku wajahayo ajando weyn iyo qorshe ka bedelan kii hore, dhowaana la rajaynayo inay xisbiga kusoo biiraan siyaasiyiin miisaan culus oo wax weyn ku kordhin doona xisbiga Kulmiye. Wuxuuse si weyn u weeraray Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, oo bayaan rasmi ah oo uu xisbigu soo saaray lagaga eriyey kamid ahaanshiyihiisii xisbiga Kulmiye waqti uu wadahadal kula jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Afhayeen Buuni ayaa sheegay in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi wax weyn ku kordhin doonin xisbiyada mucaaradka, maadaama kolkii horeba aanu miisaan culus kusoo kordhin xisbiga Kulmiye, sida uu isagu sheegay afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya iyadoo ay mar kale dib u bilowmeen wadahadaladii u dhexeeyey Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ku taamaya inay xisbigooda ku daraan Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuuse weli ku adkaysanayaa Maxamuud Xaashi inuu u tartamo guddoomiyenimada xisbiga Wadani, isaga oo xisbiga aan weli ku biirin, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii uu Maxamuud Xaashi ku biiro xisbiga Wadani, waxay sii kordhin kartaa awoodda xisbigaasi iyo sida uu culays ugu yahay xisbiga iminka haya talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu ku guulaystay mid ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in uu fuliyey mid ka mid a qodobadii ugu miisaanka cuslaa ee heshiiskii dhismaha Puntland ee sanadkii 1998, kaasi oo ahaa hirgelinta hanaanka asxaabta badan. Siciid Deni oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuusan garanayn wax ka weyn in taladooda uu dib ugu celiyo shacabka Puntland oo uu u qaban lahaa Puntland si ay usoo doortaan cidda matalaysa.
Deni ayaa waxa uu sheegay in abaalkan uu rajaynayo inay reer Puntland xasuusan doonaan, maadaama 23 sano kadib oo ay Puntland dhisnayd la fuliyey mid ka mid ah qodobadii lagu dhidbay Puntland oo ahaa in dadweynaha lagu celiyo talada oo ay iyagu doortaan hogaankooda, taa oo suurto gashay dhowaan, maadaama ay Puntland ka bilaabatay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah oo ka hirgalay saddex deegaan oo kala ah Qardho, Ufayn iyo Eyl. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in 30kii sano ee Soomaalidu ay islaynaysay in talada guud uu hal shaqsi tunka ku sitay, lana diidanaa in talada la wada lahaado, isaga oo sheegay in hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland ka hana qaaday uu rajaynayo inuu wada gaaro guud ahaan Soomaaliya oo laga baxo nidaamka qabaliga ah ee 4.5 laguna badasho nidaamka codbixinta dadweynaha. Saddex degmo oo ka mida Puntland oo kale ah Qardho, Eyl iyo Ufayn ayaa shacabka ku nool u dareereen 25kii bishii ina dhaaftay ee Oktoobar doorashada golaha deegaanka oo ay kusoo doorteen xildhibaanada heer degmo, kuwaasi oo gaarayay wadar ahaan 87 mudane. Waxaa la rajaynayaa sidoo kale in ay soo doortaan xubnahaasi maayarada magaalooyinka saddexda ah ee doorashada qof iyo codka ahi ay ka dhacday. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu sheegay in doorashada la gaarsiin doono degmooyinka kale ee Puntland oo ay noqon doonto mid ay u riyaaqaan dhammaan dadka reer Puntland. Ugu dambayntiina uu rajaynayo in la xasuusan doono abaalka weyn ee uu u galay dadka reer Puntland oo uu taladooda dib ugu celiyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.